Kubadda cagta waxa ay leedahay halyeey riyooyinkooda dhabta u rogay, laakiin sidoo kaleenta waxa ay leedahay ciyaaryahano hamigooda uu ahaa mid cirka maraya, balse uu hoos u rideen dhaawacyo, cadaadis iyo weliba nasiib xumo. Paulo Labelli Pogba wuxuu ahaa xidig riyooyin wata, balse nolosha dhabta ah ayaa si lama filaan waxay ugu leexisay wadadii guusha. Wuxuu ku dhashay dalka Faransiiska sanadkii 1993-dii. Wuxuu ahaa wiil u janjeera kubadda cagta, balse riyadiisa kuma ekeen inuu ciyaar ku ciyaaro xaafadda ee wuxuu uu doonayay inuu noqdo xidig ugu weyn dunida. Wuxuu kusoo barbaaray sistamka dhalinyarada ee Le Havre ka hor inta uusan Manchester United u wareegin isaga oo da'yar ah, balse nasiib daro wuxa uu dareemay in aan la soo dhaweyneynin, taasoo keentay inuu ku biiro Juventus sanadkii 2012-ka. Markii uu yimid Juventus, Pogba waxa uu muujiyey awood ciyaareed oo ay dad badan afka ka qaadi waayeen. Waxaa lagu tilmaamay ciyaaryahan dhammaystiran, orod leh, garasho leh, goolal qurux badan iyo weliba kubad samayn kara. Qaab ciyaareed isugu jira xirfad iyo xoog, taasoo u suurtagelisay inuu si layaab leh u xakameeyo khadka dhexe. Waqtigaas waxaa lagu naaneysi jiray boqorka cusub ee khadka dhexe caalamka. Wuxuu la qaaday Juventus afar Serie A oo xiriir ah, xulka Faransiiskana waxa uu la gaaray fiinaalkii Euro 2016-kii. Wuxuu noqday hoggaan muuqda. 2016-kii Pogba wuxuu dib ugu soo noqday Manchester United, isagoo noqday xidigii ugu qaalisanaa waqtigaas oo lagu iibsaday 105 milyan. Taageerayaashana waxay ay sugayeen mucjisooyin, balse xaalka wuxa uu isku bedelay cadaadis aan caadi ahayn saxaafadda iyo taageerayaasha. Isfaham la'aan kala dhex gashay Jose Mourinho oo waqtigaas tababar u ahaa naadiga, dhaawacay soo noqnoqday oo jara joogteenkiisii garoonka, iyo weliba Paulo Pogba laftiisa oo marmarka qaar u muuqda mid aan niyad u hayn ciyaarta. Mucjisadii laga sugayay ma aysan imaanin. Waxaa bilaabatay kala shaki ku dhacay xiriirkii isaga iyo weliba jamaahiirta United. Inkasta uu la kulmay cadaadis kooxdiisa ah, Pogba wuxuu ahaa xidig iftiimiyey xulka Faransiiska. 2018-kii wuxuu ahaa lafdhabarka khadka dhexe ee Didier Deschamps, wuxuuna si toos ah uga qayb qaatay guushii koobkii adduunka. Fiinaalkii ayuu dhaliyay gool cajiib ah, wuxuuna si muuqata u muujiyey inuu yahay xidig guulo waaweyn keeni kara haddii uu helo kalsooni iyo weliba caafimaad. Kadib 2019-kii Pogba waxa uu la tacaalayay dhaawacay xanuun badan, waxaana la sugayay inuu dib u soo laabto, balse mar walba wuu dhaawacmi jiray. 2022-kii markii uu ku noqday Juventus, taageerayaal badan waxa ay sugayeen inuu noqdo Pogbagiisii hore, balse dhaawacii jilibka, qaliin iyo waqtigii seegay ayaa halkeedii kasii daray xaaladda. 2023-kiina waxaa ku dhacay fadeexo kale oo ah tijaabo doping ah ayaa muujiyey inuu isticmaalo walxa mamnuuc ah. Ganax 4 sano ah ayaa la saaray, taasoo si rasmi ah u xirtay qaybtii ugu muhiimsaneed ee xirfadiisa. Haatanna waxa uu joogaa AS Monaco, iyadoo dad badani ay rajeynayaan inuu dib u soo laabto Pogbahii la yaqaanay. Paulo Labelli Pogba wuxuu ahaa xidig leh qaab ciyaareed la jecel yahay, muuqaal muuqda iyo weliba hibo dabiici ah, laakiin nasiib dara dhaawacyada, khilaafaadka iyo cadaadiska ayaa dib u dhigeen riyadiisii. Wuxuu dhahay: "Waxaan jeclaa kubadda cagta sidii ilmaha uu u jecel yahay ciyaartoo kaleento, laakiin hadda waan ka baqaa, sababtoo ah dhaawac kasta wuxuu iga saaray kalsoonidii aan qabay."